Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanuu wanaagsana khayaarta hawada naga dhegaysanaysay. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Banaanbax looga soo horjeedo bandowga magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu ka dhacay isgooska Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dallacsiiyey ciidamadii u gurmaday shacabka Qardho. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in la xaliyo khilaafka u dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka hadlay fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba. Weerar bambaano oo khasaarooyin kala duwan geystay oo maanta ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka hadlay xaaladaha Qardho iyo degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo agab caafimaad ku wareejisay mid ka mid ah maamul goboleedyada. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.